Canshuurtii ma leh, macashan waa leedahay, laakiin weyshay dhashay Way ka duwan tahay, waana ka awood badan tahay.
Way ka duwan tahay lo'da Soomaalida, ha.
Hooyadee 10 litri keenaysa sac Soomaaliya oo aad bay u badnayd, laakiin tan da'dii labaad markay keentay waxay keentay 17 litir. Taa macnaheedu waxay tahay qof kastoo maskiin oo hadda 2 saacaad 3 saacaad guriga ku haysta waxaa ka hadlaysaa 40 40 iyo ma garanaysaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ka soo tabinayo barnaamij gaar ah oo xiisihiisa wata oo ka mid ah inaad ogaataan Muqdishada qarsoon. Magaalada Muqdisho bartankeedaan joognaa, weliba meelaha mataqaanaa downtownka ah ee ugu muhiimsan magaalada ee malaayiinta dollar la kala iibiyo, ugu yaraan maanta la iibin lahaa suuqa ayaan dhex joognaa oo ay ka samaysan tahay beer loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha, caanahana laga soo saaro. Waxaan markaa la kulmayaa Sahal Cabdulle oo saaxiibkay ah, macallinkayga ahaa xagga saxaafadda, wariye weyn oo la yaqaanay ah, laakiin hadda u jeestay dhanka tacabka xoolahana aad u jecel. Marka Sahal Cabdulle ayaan la sheekaysan doonaa maanta oo aan ogaan doonaa wax uu halkan ku hayo. Sahal muddo dheer uu waddanka joogaa, laakiin asalkiisa hore qurba joog uu ahaa, waxaana uu ka mid yahay dadka waddanka aad u jecel ee mar walba ka fakeri jiray inuu waddanka wax ku yeesho. Sahal, soo dhawow, farxada weyn ay tahay maanta inaan mar kale Sahal arko.
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaa Xamar maanta ila joogtid oo laftiga bannaanka maanta ka soo noqotay.
Sidoo kale.
Runtii barnaamijyadaadana runtii aad baan u fiiriyaa, markee meel muhiima bay oga jirtaa taariikhda Soomaaliya. Mahmaha waxaa jirta, meeshaa u socotay haddaa garan weyd, meeshaa ka timid fiiri. Marka dadka in la xasuusiyo wixii la ahaa, dad yaryar baa jira oo u haysta maanta Soomaaliya inay Soomaaliyadan tahay, laakiin Soomaaliya waxbay soo ahayd, meel weyn baa adduunyada uga jirnay, welina waa uga jiraynaa oo ma garanaysaa dadkii waana xasuustaa, dadka taariikhda yaqaana waxaan ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo
Soomaaliya waxaa hore loo yiri, nin hadduu aabihiis waxaa asna waxbuu noqonaya. Marka xoogaa yar waa kufnay, laakiin waa soo istaaganaa insha Allah.
Aad iyo aad. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Biidnillah waa soo.
Sahal, waxaan ognahay intaad joogto waddanka dhibaatooyinka ugu badnaa, xaaladii ugu adkaa waddankaad joogtay oo aad ka warramaysay, adoo meel nabada ku noolaan karay.
Waa run.
Halisaad gashay, naftaada khatar badan ay gashay. Marka waxaasoo khatara waxaad ugu bareeraysay, maanta miraheedii ma haysaa isleedahay?
Miraheedii waa haya. Horta bini aadanka adiga hadda waxaan saan kuu sheegay 62 marahaya. Soomaalidana cimrigooda waxaa lagu sheegaa ilaa lixdameeyo. Marka waxaan ku jiraa deyn baa hadda ku jiraa. Muhiimadda bini aadanka, qofka Ilaahay meeshuu rabo adduunyada waa igu dhalin karay. Meelo badan aan soo maray, adduunyada tegey, waa ku noolaan karay, laakiin Ilaahay sabab buu meeshaan iigu dhaliyey.
Aad iyo aad.
Markii oo qaraxa iyo dhimashada iyo khataraha sheegaysa aan ka badbaaday, alxamdulilah. Qofka bini aadanka waa inuu is xisaabiyo, maxaa lagu keena adduunyadan, maxaa u joogtaa? Muhiimadda aniga marka waxaan u arkay in Ilaahay halkan sabab Soomaaliya meesha macnaha bini aadanka wuxuu u nool yahay waxaa la yidhaahdo farxad niyadda ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Farxad niyadda ah. Maanta hotel oo dabaqyo ah ama guri ah meel kale ku lahaatid ama meel joornaaladan waaweyn aan ka soo shaqaysay, wax macnaha ma suubinayso. Laakiin maanta alxamdulilah, dadkii hal mid baa moodaa inaan hilmaannay. Annaka awoowayaasheen iyo awoowayadoodii horeeto, daraad Cumaan baan joogay. Cumaanka markuu ku arko wuxuu ku leeyahay, maxaan ku dhahdaa, wiilkii adeerkay. Markii gaajada ahaayeen cuntaa la siin jiray, waxbaa la siin jiray.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda xoola loo diraa.
Aad iyo
Mana ka dhaadhacaysa nin Soomaaliya xoola la'aan ah.
Ha, may aaminayaan.
Ma aaminayaan. Annakiina marka waxaan aadnay dhinacii kale.
Aad iyo
Magaaladan haddaad tegtid, shayga ugu yar oo ah ukunta waxaa laga keenaa Brazil iyo Turkey baa laga keenaa. Doorada waxaa laga keenaa Brazil.
Aad iyo aad.
Taas caanihii waxaana loo keenaa caano boore. Taas macnaheedu waxa waaye dhowr shay oo aan lacagta u baahnay baa waxay aadaysaa lacag Waddan kaleeto.
Waddan kale. Weliba waxaa isqabanayna, Sahalow, Soomaaliya inay xoolo u dhoofiso Sacuudiga, Sacuudiguna caano soo dhoofiyo.
Sacuudi caano soo dhoofiyo. Waa shayga Sacuudi subag iyo xoolo iyo xataa oodkac baa loo dhoofin jiray.
Cajiib.
Waagii hore oo taariikhdii hore odayaasha markaa la sheekaysatay, waxaa la geeni jiray sadaqo, macnaha markii abaar ku dhacday halkaana subagay laga siin jiray.
Aad iyo aad iyo
Tii marka maxaa nagu dhacday? Waxaan noqonnay nolosheenna hore aan hilmaannay, nolol kalaan rabnaa inaan galno, tii horena ma gaarin. Marka meel dhexe baan hahaabayna.
Ayaan Waaye.
Ha.
Marka dadaalkaagii iyo waqti aad bixisay maanta miraheedu waa haynaa. Marka beertan nooga sheekaysaad ku bilowday.
Alxamdulilah, horta beertan 2000 iyo markaan is arkaynay iyo lixdii baan Xamar imid oo anagoo shaqo qoladan Reuters markaas iyo Washington Post, dhowr qola adigu halkan u joog.
Maalintii markaa imid, aniga waxaan jeclaa saddex shay: malab iyo caano nadiifa oo markaas aan kafeega ku darsado iyo sanjibiil. Hadda alxamdulilah sanjibiishii waa la keenaa, weli Soomaaliya kama soo bixin, waana ka bixi kartaa, waa la keenaa.
Waay.
Malabkiina waxa waaye wuu tiro badnaa, waa la soo qasaysaan, lacag kasta waa gaaray. Marka waxaan war malab nadiifa, caanihiina caano lagu daray magaad, caano si kale u soo dhadhamahaya waa xoolana. Markaas waxaan ka aqaana ayaan leh xoogayga wuxuu ahaa journalism iyo camera iyo film, waxaasaa ku jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalintii dambe alxamdulilah nin oo saaxiibkay ahay oo beeraha iyo waxaa ibaray oo Maraykan oo hadda dhintay oo organic farming lahaa, ninkii baan la hadlay. Waxaan idhi Ramadaan 2006-dii, war meeshaan joogaan qudaarna ma arko, beerna ma lihi. Qudaar buu iisoo didiray, gurigaygaan ku abuurtay. Niyad waxay i siisay waxaan inay wax la suubin karo ay tahay. Telefoonka sanjibiil waa abuuray, waa noo soo baxday, meeshaan raba ma gaarin. Malab nin hadda inuu dhintay in kale ma aqaan, waa la ahay. Nin u shaqayn jiray, Allah u naxariista, odayga Carab Ciise, Xuseen Carab aabihiis.
Ha, Carab Ciise, ha.
Haa, ninkaasaan u tegey, ninkaasaa shinnida, nin nadiif oo aadna wax u yaqaanay oo yimid. Wuxuu yidhi dhowr bokis buu ii keenay, wuxuu yidhi malab 2 bilood kadib waa haysataa. Marka waxay soo baxday noloshaba inay dadku adkeynayaan. Waxaan Malab baan helay, afar ariyaan soo qaatay.
Ay fududahay la abuuro.
Markaa lo'da ma aqoon, waa ka baqahayay. Arigii alxamdulilah waa cadays waa helay oo caano boore. Anigii ma garanaysaa ilaa hadda by policy iyo ma garanaysaa mabda' bay iga tahay. Makhaayadaha waaweyn haddaan tago, haddii aan caano xoolaad hayn, waxa waye liin dhanaana la ii keenaa inaan caano boore ku darsado. Ninkii cabaya dadku waa jirta asaga choice-kooda, laakiin aniga choice go'aankaasaan gaaray.
Choice-kooda wey, waa run, aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka 2007-dii waa tii anoo halkan ka shaqaynaya qaraxii uu dhacay. Waa haajiray. Meeshaan maxaan ku dhahdaa, Maraykanka ilaa Canada ilaa Yurub aan tegey. Qoladan Washington Post marka hore la shaqaynaya Soomaaliya baa waxay dhahay ilaa ilaaba halkaan deg. Meesha saan u fiiriyey, waxaa meesha haddaad sii joogtid waxaa lagu geynayaa meelaha dadka waalan Soomaaliyana khatar bay la noqotay, laakiin waxaan go'aan ku gaaray, Ilaahay maalintaa dhalanaysay application intaa qorata ma dhihin maantaan rabaa inaan dhasho, meeshaasaan rabaa inaan ku dhasho.
Aad iyo aad. lagu haayo. Aad iyo aad.
Maalintaa tegaysidna caawa haddaan idhaahdo adduunyada Ilaah waa iga bas arji qoro, meel aa u diraysid iyo meel lagaaga aqbalaa ma jiro.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka go'aan waxaan ku gaaray, khatarta waxaa la leeyahay waa Ilaahay, intaan soo maray awooddeedii kuma badbaadin. Etoobiyaankeeni dilaan isku dayeen, intaasoo qofaa isku dayday, waa lay qarxiyey, laakiin biidni Illah maanta awood naga weynaa joogta.
Awood naga weynaa jirta. Aad iyo aad,
Awooddaasna haddii ilaalinayso, saacaddaydina kama hormarayo, saacaddaydina kama dib dhacayo. Marka waxaan waxaa rabtid suubso.
Aad iyo
Waa soo noqday, Ingiriisigan kugula noolaan karay, waa ogeed Guardianka wixii dhama, BBC da, laakiin waxaan go'aan ku gaaray meeshaan markaa imid lo waxaan ka aqaanay inuu dib iyo sac waa ogaa, laakiin wax kale 2009-kii.
Ha, ma lahayn. Sheeko xiise la waaye, insha Allah sahalaa ka sheekaysan doonaa lo'da iyo taariikhdu ka soo maray ninkan maanta xoolaha dhaqa ee magaalada caanaha siiya. Lo'da waxba kama aqoon suu sheegay, marka waan la sheekaysan doonaa. Lo'da muu geli karnaa, sahal?
Waa u geli karnaa.
Waaye, qaybta kale insha Allah ay ku saabsan khatarihii uu soo marayna barnaamijyo gaar aan uga sheekayn doonaa, waadna arki doontaan hadduu Allah waddan ogolaado. Laakiin xoolaha hadda ammaanku waa sugan yahay, soo maa? Waa ma dabcad xuma?
Alxamdulillah. Alxamdulilah.
Waa dhex mari karnaa.
Alxamdulilah, lo'dan waxa way dhalaa lagu koriyey. Sacan weyn hadda ujeedid, sacan ujeedid kaal ayaan. Mid walba, by the way, magaca Soomaaliya.
Haye, saca magaciis?
Sacan ayaan baa la yidhaahdaa.
Haye.
Ayaan, kaal kaal.
Waa sac.
Ha.
Maasha Ayaan magac fiican u bixisay.
Kaal kaal. Ayaan.
Way nasiib badneed.
Aad bay u nasiib badan tahay, barkee hooyadeed baa waxaa iga dhacay aad u caana badnayd, 30 iyo xoogaa ay keentay. Markaas wixii subisay kansar baa ku dhacay isha. Adigu si kasta waa isku daynay inaan daaweyno, laakiin waa la celin waaye. Ayaan halkaana ku dhalatay, gurigaana ku dhalatay aabbaheed.
Miyay tahay iyada markaa?
Ayadu waa lo'dan la yidhaahdo Holstein Friesian. Oo ma garanaysaa, originally waxay ka yimaadeen waddankan Holland. Holland ka yimid, Hollandayska, laakiin Hollandayska way yaryaraayeen, Maraykanka la geeyey iyo Canada.
Hollandees.
Marka Holsteinkii waxay ka dhigeen Friesiankii waxay ku dareen Way weyneeyeen.
Weyneen.
Ka Maraykan waxa waye wax walba sida gaarigooda oo xoolihii Adiga
Aad iyo aad. Wax walba weyn, ha. Marka waa hybrid waaye marka, Hollandees iyo American iyo isku jiro.
Waa pure iyada, ha, waageeda hore aabaheed saasuu ahaa. Waa pure, ha, oo intaana marka la ekaanaysa Xamar isma lahayn. Aabaheed waxuu Canada buu ku dhintay.
Marka shahwadii aan xagga ka keenay, ayada neefkan waxaa ku dhashay gacan ku rimis.
Waaye, intuu ku dhashay?
Intuu ku dhashay.
Adaa rimiyey marka hoos ku daray?
Anaa baahida ma og tahay waxay ku baraysaa, baahida waxay ku baraysaa. Marka lagu yidhahdo wax walba, markay lo'dii waa rabay inaan badiyo, lo' aan haddaan iraa iyadoo noolaan keenaya waa 5000, 6000, haddana insurance inay dhimanaysana ma ogin. Laakiin haddii shahwada waxaa lagaa siinaya $100, dibiga ugu dibi 2-3 milyan oo dollar jooga, $100 lagaa siinaya. Marka waxay awood u keentay dibi maantay ay Sacuudigan hadda Almicraaci ama meeshaas ay isticmaalayaan inaan ana soo helo oo wada simano.
Aad iyo aad.
Adoo cuntada iyo nabadgelyada ma ogi, Almicraaci maanta wax kaloo ay dheer yihiin productionkii same.
Ma laha.
Waqtiga si aan magaalada ku hayana environmentigii rabay maaha. Markii saan kuu sheegay, meeshan waa research, lo'dee ku noolaan karta, maxay u baahan yihiin, cudur noocee jirahaya, wax kuu sheegaya Anaa bilaabaya.
Adaana bilaabaya.
Anaa maanta wixii aan qoray baa maanta dadka dambe markay lo'da Soomaaliga hadda haddaa qof u tagtid tirahdid saca Soomaaliga average misuu leeyahay, cid kuu sheegi karta male.
Aad iyo aad.
Cunto muxuu cuni karaa, cid kuu sheegi karta male. Marka waa la iska daba socday, waana gartood.
Waa run.
Waa yaqaaneen.
Cawsuuna daaqi jiray, banaanku daaqi.
Cawsu daaqi jiray. Marka cawska looma cabiri jiray.
Lama quudin jirin. Waa run.
Laakiin cawskii waa yaraaday, abaaraha batay.
Aad iyo
Haddaan rabo marka inaan guriga ku quudayo, neefkan muxuu cuni karaa?
Aad iyo
Neefkan saa ujeedid aad buu.
Marka ayaan waa farsamadaada ugu horreysay waay, adaa isku daray.
Ayaan waa laga horreeyey. Hooyadeed baa maxaan ku dhahdaa midaan ku xigta, maxaan ku dhahdaa, Deeqaa la yidhaahdaa. Deeqa hooyadeed baa waxay ku jirtaa kuwii ugu horreysay aan ku bartay 2015-ka baa waxaa layga qaatay Nairobi University. Waxay qabtaa course oo ah gacan ku rimiska, artificial insemination waxaa la yidhahdaa. Waa dalbaday, 2 sanaan waiting list ku jira. Markii aan qolada ayaanta UN ta la jooga Xalane, maalin Jimcaha Ilaahay fadligiis baa laysoo wacay. Waxaa la yidhi, "Diyaar ma u tahay koorsigii?" Haa, $500 laga qaatay. Lacagtaan diray. Ilaahay amarkiis fasaxayga wuxuu ku aadanaa Isniinta. Nairobi aan tegay. 2 weeks ciddii waa u tegey. Marka waxaan idhi Nairobi ima arkaysiin.
Waa run.
Labadii course baan qaatay. Markii horena aniga veterinarian ma ahayn, laakiin danta ay bartay.
Waa sax.
Tan farsamada haddaan kuu sheegahay ay ka mid tahay oo waxa lagu guulaystay.
Waa run.
Sacaan hooyadiis waa Soomaali, waa arki doontiin.
Asaga yaa iska dhalay?
Isagana waa Jersey. Jersey waa English Island Jersey cows.
Jersey ka timid?
Haa.
Haye, jasiiradii yaryaaraa waay.
Jasiiradii yaryaraa baa laga keenay shahwada.
Oo Ingiriiska.
Haa. Hooyadeed waxay keenaysa 10 litir. Tan marka hadda markaa ujeedid, lo'da kale xoogaa waa caatacaato, tuurtii ma leh, tuurtii ma leh, macashan waa leedahay, laakiin weyshay dhashay Way ka duwan tahay, waana ka awood badan tahay.
Way ka duwan tahay lo'da Soomaalida, ha.
Hooyadeed 10 litiray keenaysa, sac Soomaaliya oo aad bay u badnayd. Laakiin tan da'dii labaad markay keentay, waxay keentay 17 litir. Taa macnaheedu waxay tahay qof kastoo maskiin oo hadda 2 sacaad, 3 sacaad guriga ku haysta, waxaa ka hadlaysaa 40, 40 iyo ma garanaysaa baahidooda.
Intaasoo caanay samayn karaan.
Haa, saddex neef oo noocaan.
Marka calaamadan aan u jeedno iyo magaceed saca?
Sacan waxaa la yidhahdaa weli geedii ayada midii ku horreysay sahna u bixina.
Sahan.
Ayada waa laisku haystaa.
Haye. Marka laakiin waa waa Ingiriis iyo Soomaali isku jira.
Ayada waxaan Jersey Soomaaliya hadda ugu dhejinay, laakiin weli magac oo appropriate aan raadinaynaa. Aan raadinaynaa.
Marka Jersey iyo Soomaaliya kasoo jeedaa. Oo la isku daray waay.
Jerseyga Soomaaliya La isku daray. Marka jersey Soomaaligii waa 50-50. Xuduntii leedahay soo ma jeedin? Laakiin ayadii markii jersey kale lagu celiyey, Soomaaliga waa yaraaday. Tii kale waxay noqotay 75% Jersey, 25% Soomaali. Waatana weysheeda hadda. Haddaan sugaynaa inay tan waxay yeelatay marka hadda shaybkii jersiga ujeedaa. Hadda tan Soomaali shuqulay ku leedahay Haddaa aragtid buuggii jersiga, waa pure jersiga wadda eegta, laakiin waa 25%.
Ma laha.
Kalarku waa isbedelay. Caatadii lo'da caanaha waxaa laga rabaa waxay cunaan inay u bedelaan, maxaan ku dhahdaa, caano.
Caano u bedelaan.
Ha, maahan inay ay hilib u bedelaan.
Marka hilib lagama rabo sidoodaba.
Hilib lagama rabo.
Caana laga rabaa.
Hilib haddii leedahay caanaha waa yaraynaysaa. Laakiin marka tan weli marka hooyadeed maadaama Soomaali ku jira way ka cayilantahay kuwa kale, laakiin sida laga rabo waa inay saa caatada u tahay, dhuunti waa dheer tahay.
Marka farcoodu saan waay kuwa.
Farcooda jersiga waa saan. Ha, farcooda
Marka jersigan Soomaali marka lagu daro waa cayilaya.
Waa cayilaya. Waa cayilaya.
Ha, taas way kaanaya. Tanoo kale hadda maxay tahay tan hadda?
Tan waxa weeye waxaa la yidhaha Aisha. Markay waxaan subiyey maadaama aan la ogeyn mid la qabsan doona, tan waxay ka timid waa Scotland.
Scottish waay.
Ha, Scottish waay. Scottish marka Meeshay joogta weyl hadda da'dii labaad hadda dhashay waa weyl. Ayaga lo'daanna waxa waye ayaga dhan waa wada masaakiin.
Aaday baar u yihiin.
Markii hooyada ay dhasho lama ma garanaysaa, caanaha ma nuugaan. Marka neefkayga wuxuu leeyahay dhowr iyo 20 litir ilaa 30. Cunugtii waxa waye shubanaa ku dhacay.
Dambarta ma cabayso.
Maya, caanahoo dhan dhalaa lagu siiyaa.
Sideedaba.
Ha, dhala. Marka neef walba noocaan markay tahay 4 litir oo subaxii 4 litir, 8 litiraa la siiya. Laakiin cunugu ma yaqaano markuu gaajaysan yahay, caloosha uma sheegayso. 20 daqiiqa kadib bay u sheegaysaa waa dheregta. Marka wuu cabahaya ilaa ay caloosha ay Dilaacdo, wuu wadahaya.
ka dilaacdo.
Marka si maadaama adigana u ogaatid inuu caano ku filan cabhayo, dhalaa loogu cabiraa. Dhalaa loogu cabiraa.
Marka caatada lo'daan ha ka nixinaad leedahay, waa cayntooda sidaa.
Caatada waxaa laga rabaa
Cayntooda sidaa.
Tan hadda sidii laga rabay way ka cayilan tahay. Marka geedkan laftaan ma muuqato. Laftaan inaa aragtaa la rabaa, halkaana inaa lafihii yaraa aragtid, inaa aragtid. Tan xoogaa yar cayil, markii surkeeda waa gaaban yahay, waxaa ku jira weli beef, laakiin weyshii dhashaan ku tusinhayaa. Lo'dan waxay noqotaa hadda markay fiirisid, tan macayilanta caana ma leedahay, saa ma leedahay, lugaheeda lo'daa inay lugo adag leedahay laga rabaa. Waxaa qaadanaysaa dibi oo waxaa saxaya dibiga ilmihii dhali doonto. Adaa waxaa ku dooranaya tan maxaa ka khaldan.
Mustaqbal see noqon doonto.
Si mustaqbalkii marka weyshii dambe waa kasii hagaajinaysa.
Iyo aad,
Hadda waxaa ku tusinaya tanna waa cayilan tahay, weyshii dhashay oo gacan ku rimiska way ka fiican tahay iyada. Waa la hagaajiyey.
Wallaahi waa cilmi gaara, sahlo, adaaba cilmi gaara bartay xoolaha. Hadda tan marka lafta waa Scottish miya?
Tan maya, waa tii Frisianka waaye. Frisianka waaye.
Marka Hollandaise iyo American isku jira.
Ha, laakiin xoogaa yara waxaa ku jira noocaana Ayrsharka baa ku jira lo'dii. Marka waa isku tijaabiyey.
Beautiful. Meeqa neefaa joogta marka halkan ku haysa?
Hadda ilaa 50 neef. Haddii guriga igu yaraaday, guriga hadduu ka badnaan lahaa, saacaddan 100 ay gaari lahaayeen. Noocaan noocaa horey u aragtay ma ahan. Dhegta fiiri.
Dibiga, dibigan, Sac miya hadda?
Dhegta may sac waay. Dhegta fiiri.
Dibi weg yahay.
Ha.
Dibidan muweko.
Ha.
Haye, waa sac.
Ha.
Nooc sacan muxuu yahay marka? Kan waa sac kale miya mise dibiga?
Kan waa dibi waaye.
Kanaa dibiya. Haye.
Dhegta fiiri iyo wejiga.
Maxaa isku jira marka? Muxuu ka samaysan yahay?
Kan hooyadeed waa Soomaali. Ayadana waxa weeye breed la yidhahdo giir. Giirka marka hadda waa ujeedaa, qoraxay ku xidhan yahin labadooda, waxay ka dhibayso Ma lahan.
Ma laha. Qoraxda waxba kama dhibto.
Waxba kama dhibayso. Waa adkaysi, waa Soomaaliga camal. Waana ka caana badan yahay.
Midabkan guduudan Soomaalida jeclaan jireen.
Midabkaas guduudanna waa jeclaan jireen.
Loo Soomaalida guduudan waa la jecel yahay.
Hadda suuqa haddaan neef madow iyo neef waxay ku leeyihiin dhihin waayo. Hadda aniga waxaan fiiriyaa productionka iyo neefka genetics, laakiin ayaga color color waxba iima sheeg, color waxba iima sheeg.
Colorka fiirinaya. Aad iyo aad.
Marka tan Brazil baa 1930 waxay ka soo qaadatay India. Breedkan original India ka yimid, dhigaha dhaadheer. Giira la yidhahdaa, GIR. Brazil marka waxay suubiyeen, way improve gareeyeen. Canada marka ka soo qaadatay oo ayagu hilib bay u isticmaalayaan. Neefkan waa hilib iyo caano.
Hilib fiican yahay, waay.
Hilib iyo caano. Hadduu dibi ku dhasho, dibiga hilib uu noqonaya. Haddii laakiin weyl ku dhalto, caano ayadoo leedahay, inkastoo inay gaarahayn kuwa kale. Canada marka shaawadii ka soo qaaday, halkaan aan sac Soomaaliyan ku daray, sicii Soomaaligaa dhalay. Ayadiina marka waxaan kusii daray dibi kaloo giira. Dibigan hadda hal sana ma gaarin, hal sana ma gaarin.
Waay, hal suu ka yaryahay ninkan.
Ha, ka yar, hal sana ma gaarin. Mid waxaan ku tusinaya 6 bilood aana gaarin. Marka maalmihii caanaha markii aan ogaaday kuwa ku fiican, waxaan bilaabay hilibkii inaan tijaabiyo. Marka kan hadda hal sana ma gaarin. Midda kaleeto ma ujeedaa? Mana dilahayaan dadka. Mana dilahayaan.
Taasaa muhiima. Dabeecadda maxaa iska bedela markii xoolaha carada badan.
Dabeecadda waxa waaye xoolaha waa ilmihii Ilmihii oo kale waaye.
Haye.
Markii dadka hadda shaqaalaha ay ag marahayaan, horta urkaagu record garaynaya.
Wuu ku yaqaanaa.
Hadduuna khatar ku arkin, waa ku yaqaan.
Kulama dagaalayo. Kulama dagaalayo.
Ha, waa kana. Hadda waa kana, wuu rabaa. Kana hadda waa giir, dhegta arag. Nin oday oo ii shaqeeya maalintii ugu horreysay taa dhalatay, aadaan u farxa markuu yidhi, wuxuu "Xaajiyo, weylay dhashay sici ma dhashay weyl, maxay dhashay weyl?"
Dheerta.
Waa farx. Laakiin xaajiyo, waxaana weligay arkay 50 sana lo' ka shaqaynaya bakayle dhashay.
Saa u dheg dheer.
Ha, lo'dana marka hadda aad kugu faraxsan yihiin, waa ku leefayaan.
Waa ku leefayaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dibi hadda waaye. Marka
Marka dabeecaddii lo'da Soomaalidu waa carab badan tahay.
Waa carab badan. Carabda kalena ma ahane.
Dadka waa dishaa, laakiin lo'da waa qabuda.
Qaar genetigaa jira oo booranka oo kaleeto waa leeyihiin. Hadda tan saacaddan waxa weeye waqtigii kulaylaha aan ku jirnaa. Waqtiga kulaylaha aan ku jirnaa. Tan markaan istaago way iga dheerta aniga. Waa iga dheerta.
Aad u weyn tahay.
Ha.
Meeqa litraa laga lisaa neefkan oo kale?
Tan haddii qabowgeedii cuntadeeda helo, 42 bay keenaysaa. Cali, kaale istaajitan.
42 Litro gel. Ya.
Deeq.
Aad u weyn tahay wallah.
May ha istaagto.
Marka caano bisaa loogu talagalay.
Waa caano kaliya tan.
Laakiin hilibkeeda badan be.
Hilibkeeda hadda waa 1000 kiilo ku dhowda.
Ha.
1000 kiilo ku dhowda. Wax kalena maahayna, meeshaana labadan ku xidhay.
Ha.
Sababtaan ugu xidhay waxaa waaye ayaga biyo badan iyo cunto badan ay rabaan.
Space inay helaan waa. Ha.
Ma u jeedaa? Haddaan halkaan istaago waana waa gaabana, laakiin adiga haddaa halkaan istaagto laguma arkayo.
Ha. Ha waa ha
Waa kana hadda marka sacaan hadduu dad dil lahaan lahaa.
ha waa laba noolaadeene.
Ha, marka alxamd hadduu dil.
Amaanka waa sugan yahay.
Ha,
Ha, bismillah.
ayaala maanta lo ku dhex jira.
Inti legta arag.
Wax kalena maahan, cuntada haddaa heshid.
Ya ha.
Maanta iyo aniga maalmihii hore bilaabahayay Friesian oo pure oo intaan la ekaanaya Xamar ku suubin kartaa ma jirin, laakiin wax walba waa isku day.
Aha. Marka lo'daan intay ku wada dhasheen calaa kulli xaal.
Halkan ku dhalatay, hooyadeeda gacan ku rimisay ku dhalatay. Ha, hooyadeeda gacan ku rimisay ku dhalatay.
Wallaahi billahi sahal waa ninkii Sahal Cabdullah waa kaasaa.
Ha, hooyadeed hooyadeed aa gacan ku rimis ku dhalatay.
Ha. Aha. Cajiib cajiib.
Hilibkan hadda ku tusinaya.
Kuwa hilibka laga rabo marka.
Ha, midii hadda Ayshirkan ku tusinayay aan ku lahaa xoogaa wacyelanta, weyshaanay dhashay.
Ha. Ha. Mhm. Ha.
Weyshaan marka hadda surkeeda arag, surka waa dheer yihiin.
Ha. Ni horta annaga lo'deennaa inay weji ka qurxan tahay moodaa. Tan waxay u egtahay ugaarta u egyihiin.
Ha, ugaar waa dhaadheer yihiin.
Weji ugaar u egyihiin. Ha, qoortooda waa lo'da Soomaalida si kale u eg tahay.
Ha, waa dhaadheer yihiin, waa dhaadheer yihiin.
Tan Soomaalida qurux badan. Waa ka Soomaaliya saas u egyahay xoogaa.
Ha, Soomaaliga maya, weli Soomaali ayadiisba ah.
Weli uma eg. Ha, ka farax Soomaaliya ku jira kan.
Ha, kana wuxuu yahay asna haaf Soomaali midkan, laakiin waa hilib.
Waa garan karaa ka geesaha le maarata. Ha. Ha.
Midkan ma jeedaa? Waa hilib.
Kanaa Soomaaliya ku jira waa dareemaysaa.
Ha, waa hilib. Xoogaa marka hoos ba u dhigay, laakiin markii Friesianka lagu daray kanoo kale aabihiis kanoo keenay, kan hadda 6 bilood ma gaarin.
Ha. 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 Ha.
Jarmal waayo, hilibkan tijaabinahay.
Aha. Kan waa Jarmal miya?
6 bilood, 6 bilood ma gaarin, laakiin markuu hal sano 2 sano gaaro 1000 kiiluu noqonaya.
Uu gaar ha. Ha ha. Hadda wejigan fiiri. Uma eka loodeeni.
Ha, uma eka,
Sawaarit loodeeni shaqo kuma laha.
uma eka.
Waa kan loodeeni wejigeeda waa kana xoogaa inkastoo wax yar ka duwan yahay. Kanaa farax Soomaaliya ku jira kan.
Ha, farac Soomaaliya ku jira. Kana waa Friesiankii iyo Jarmal la isku daray.
Ha. Ha.
Sababtana waxa waye mar dibi hadduu ii dhasho lama cuni karo Friesianka, waa caato.
Mm.
Laakiin noocan hadda waxa waaye kan hadda ujeeda 1000 kiilo noqonaya markuu sanad gaaro.
Ha. Aha.
Hadda sanad weli ma gaarin.
Mhm.
2 sano markuu gaaraan dhihi tegey, sanadkan ilaa iyo 600. Lo'deena 3 jirkaana ma gaarto 350 kiilo, dadna ma dilaayo.
Aad iyo aad.
Marka haddaa hadda kan aan la tababarin, markuu 1000 kiilo noqdo waxa waaye anigii adiga waana dardarahay, waana dardarahay.
Ha. Midabadan marka maxay u kala duwan yihiin? Midabadan Soomaalida aad u danayn jireen.
Ha, adiga hadda saa u aragtay nuucan waa ku yareeya guriga, waa yareeyey.
Laakiin ha. Waay.
Sababtaan u yareeyey jeersigaasaan u batay iyo Soomaaliga.
Mhm. Mhm. Haye.
Sababtaan u yareeyena waxa waaye kuwan cuntadoodana waa ka badan tahay, kuleylahana aaday ugu dhibtoodaan.
Ha, ma jecla.
Kulaylaha ma jecla, waa aad aad iyo aad ugu dhibtoodaan.
Waay. Mm. Marka midabkan maxaa la yidhahdaa? Noocan oo kale ma?
Midabkan waa Holstein Friesian, madowgii caddaanka.
Ha.
Marka kan pure ma ahan, wax yaraa ku jira, laakiin pureka waa kaasaa.
Mhm.
Labadaas aan ku tusinayay.
Mhm. Ha.
Dibigan waa pure, macnaha qaab iyo waxaa jira wejigooda.
Ha.
Tan wejigeeda fiiri, sanka.
Ha. Mhm.
Sanka waa madow.
Ha.
Markii tan fiiri, markay pureka tahay guduud yaraa ku jira.
Ha, sanka waa caddaan. Ha.
Kow neefkii marka asagii oo halkan sambuuqadana ma arag, halkan markii wax kale ku jiraan way ballaaran tahay.
Okay. Mhm. Ha, sanbuuqada. Ha. Ha.
Marka neefka adoona ii sheegana caanihiisa kuu sheegi karaa inuu ka caana yar yahay kuwan ku tusinaya. Kaa hadda haddaa fiirisid sankiisu waa dhuuban yahay.
Mhm.
Waa dhuuban yahay. Halkan soo kac Soomaaligii markaan arkay taas baa waxa i gashay niyad fiican.
Ha.
Soomaali badanaan soo galay, jeersigaan ku daray.
Haye. Ha.
Tan hadda waa aaday u dabeecad adag tahay.
Ha. Dhiig Soomaaliya ku jira.
Wax dhig waa Soomaaliba 100%, soo ma jeedid?
Haye. Lama dhawaa karo.
100%.
Haye.
Laakiin kuwo kale aan ku tusinaya, waxaan ku daray jeersigii, waxay dhashay weyshan.
Ha. Haye. Marka dabeecadda way isbedelaysaa markii lagu daro nooc kale.
Waa isbedelaysaa.
Nooc kale Soomaalida.
Ha, waa isbedelaysaa.
Mm.
Tan hadda haddaa aragtid kalarkii waa wadataa, laakiin waa jersey.
Ha. Ha.
Weyshan tuur ma leh, tuur ma leh, soo ma jeedid?
Ha. Si fiican. Aha.
Waa jersey.
Mhm.
Xoogaa yar, xoogaa yar waa dabeecadda Soomaaliga ku jirta, way kaa carcararaysaa ho.
Mhm. Ha.
Laakiin maadaama oo middaasaan ku guulaysanay, kuwaana hadda badiyey, kuwaana hadda badiyey.
Ha. Mm.
Dhowr xabaa hadda joogta, dhowr xabaa joogta.
Kan waa babygan yarkaa.
Beebigan waa pure Soomaali, pure Soomaali oo asaga laftigiisa ma u jeedaa?
Ha. Ha.
Marka hore dadka ma taabanayaan ilmaha yararka, ma ogtahay, markii hooyooyinkooda u heesi jireen saasuu bin jira.
Ha.
Hadda tan waa masiirtay, soo ma jeedid?
Ha, idaa dhashay miya?
Maya, mid kalaa dhashay. Waxay leedahay maxaa aniga laygu imaan waaye?
Ha. Ha.
Macnaha waa masiiraysaa. Ho, fiiri, waa masiiraysaa.
Ha. Ha.
Inay waxay rabtaa Xoogaa feeling ay leeyihin ho.
In loo salaaxo.
Kaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaal kaal.
Cajiib.
Kaal kaal ho.
Wallahi sahlo, hawl weynaad qabatay. Marka caanaha magaalada maxaad maalintii soo saartaa?
Wallahi niyo caanaha hadda, caanaha horta meeshan waa research oo productionkii Ardada jaamacadda waa yimaadaan.
Jaamacadaa ka furatay meesha.
Ciyaalka jaamacadda oo dhan waa yimaadaan oo dhowr waxyaabood. Waxay ma garanaysaa cudurrada hadda ku dhacdhacaya. Saa ujeeda meeshan horta waa xidhantahay, waa guri magaalada.
Waa sax.
Baadiyaha waxaa uga baqay cudurro badan oo waxaa jira oo hawada qaar la socda. Ninka dariskaaga ah ma dhihi karti lo'a keena, lo'diis cuduray keenaysaa, hawada qaar kuu keenaysa, qaar waxaa kuu keenaya.
Marka lagama warqabo lo'da kale, Dhakhtarna ma haysato.
Lagama warqabo. Dhakhtar marka haa, marka magaalada waxyaabaha hadda aan ku hayo halkaana ka mid ah. Ciyaalka marka jaamacadaha badankooda beer ma leh. Marka ciyaalka veterinariyada waa ii yimaadaan iyo beeraha iyo halkaana igu yimaadaan. Halkeena aan tagno dhinaceena. Waxaa ku hartay magaalada hal marka challenge kale la soo koray.
Marka Magaalada caana ma geysid markaan?
Waa geeya, waa la qaataa.
Caanaha meeqa camalaad geysaa maalintii, bishii Ma isbixisaa beertu?
Dad oo adiga u badan.
Ma isbixiyaan xooluhu?
Dad oo diaspora ah baa badankooda qaata.
Ha, yaa qaata.
Magaalo markaa keentid, magaalada marmar iska xirmaysaa. Marka waa inaa haysataa reserve.
Ha, waa runkeyd. caana heli.
Hadda waa ujeedaa Caws dhulku yaallay. Kan waxa waye caws kale, kan caws kale halkan ku
Marka wax cun leed waa waxas dhan waa calaf ku yaalla waay.
Kan hadda Soomaaliya ninka wax weyn naga bedelahaya waa cawskan. Cawskan ma jeedaa?
Aha.
70 kiilo u xirxiran yahay.
70 kiilo.
Ha, hadda aadanow Axmed Daaya noogu yar hal ha furaan maanta.
Iyo halkan.
Cawskan dhowr bilood ka hor alla xira. 2 sano haddaa furtid, xoolaheena goormay ugu caano badnaayeen? Waktiga barwaaqadu jirto.
Waa run.
Dhulkana adduunyada waa ogta barwaaqa ma jirto. Hadda Ingiriisiga supermarketka tegaysaa, hilibka iyo caanaha pricekooda isma bedela, mar walbana waa yaalaa.
Waa sax.
Ama qaboobahoo kale.
Waa run.
6 bilood dhulka waa abaar, wax ka soo baxaya male. Geedkan oo kalea lagu noolyahay.
Kaydka marka.
Silage la yidhahdaa. Masagadii ama galley Maca sabuulkiisii aa shiidaysaa.
Caanihii waa la helaya.
Waa ku tusin doonaa videoga hadda. Markii la shiido waxaa soobinaysaa, waa la khamiirinayaa. Awal dhulka hoostiisaan ku khamiirin jirnay, laakiin kan baa ka sahlan. Marka beer dhul beertu ima dhowa kan, laakiin intii la keeno la shiido aa la duubaya 3 sano isma bedela haddaana jiir iyo la daloolin.
Waa ku moodaysaa. kaa cuni.
3 sano caws maalintii beerta ku taalla oo kale uu cagaaray qoyaya.
Marka abaar iyo aaran kuma qusayso.
Adigu ku taalla.
Qusayso.
Waa la proof garay.
Aad iyo aad.
Waa la proof garay.
Marka kuwan iyo halkan waa bakaar ku daboolan wey.
Bakaar waaye, markii waddada kaa xirmi karta.
iyo
Waddada hadday xiranto waxaa kugu dhacahaya anything aa dhici kara.
Aad iyo aad. Marka calafkaaga 3 sano 4 sano oo dambe uma baahnid inaad kayda ku yaalo.
Waa u baahan tahay, marka 50 neef ma sahlana.
Waa run.
Laakiin at least inaad 6 bilood inaad 6 bilood ishayo beertana
Hadda sacan waxa calafkan badanaa hoostiisa yaalla cunto cuni jira.
kan Maya, tan waxa waaye xashka.
Xashka, okay. Ma cunaya marka?
Maya, kan dhulka laga xijinaya. Wuxuu soobinayaa sacan waa sacaanood.
Waa sax.
Hadduu wasakhiyo ku fafriisto, caanaha waxay ka gelaysaa awey. Hadda haddaad naaskooda daawaa jirta la geliyo, marka dhulkaa loo diidaya inuu digada iyo ku fariisto. Digada waa laga qaadaa, ayadoo halkaasaa la geeya.
Aad iyo aad.
Geedkan
Marka dadka dibadda ka yimid inta badan waxay rabaan neef ay hubaan caafimaadkiisa. Cudurrada ugu badan lo'da laga qaadaa.
Wallahi neef Cudurrada ugu badan waa laga qaadaa, laakiin waxaa ogaataa annaka waxaan ku soo kornay caano lo'aad.
Waa run.
Adduunyada dhanna waxa waaye.
Laakiin markaa dawladda jirto xoogaa waa la ilaalinaya.
Waa la ilaalinayay. Hadda laftigeeda qof Ilaahay ka baqahaya hadduu jiro wuu la ilaalin karaa. Wax adag maahan. Shimbirtii halkaan xash ku fadhida hadda digada lama qaadahayaan ilaa ilmaha ka kacdaysa.
Shimbirtan, ha. Ilmay ku fadhisaa miyaa?
4000 ku fadhidaa, soo ma jeeda xashki ya ha ayadaa dooratay meesha.
Ha, seed ku heshay shimbirtan?
Shimbirtan xilliga maaragtay abaaraha yay u soo haajireen meesheen oo qaboobahay ka soo cararaan. Qaboobahay marka meeshaan Afgooye agteeda beertii abaar xun baa nagu dhacday, meel lil oo biyo yar ku fataheen, meeshii baan geyn. Meeshaa laga soo qaaday. Adiga alxamdulilah, waa wax walba haddii oo laysku dayo waa Geedkaas hadda
Marka xagee ka soo hajireen? Jarmal iyo meelahaas miya?
Ilaa Jarmalkii gaaraan, Ingiriisiga gaaraan. Waa Egyptian geese la yidhaha.
Okay.
Midaan waxaa waye ilaa ay Afgooye ka timaadaa.
Tan cad oo duulaysa hadda.
Haa.
Ha.
Waa shilinta iyo waxa yararka cayayaanka ay lo'da ka ilaalinaysa.
Ayay kaa cunaysaa.
Macnaha environmentiga markaa wax yar ka bedeshay.
Okay. Ha.
Waa taa too kalena xagga taagan, soo ma jeedid?
Ha. Marka halkay joogayaan, meel kale ma aadayaan?
Shimbiraha Xamar Halkaana joogayaan, maqribkay tegayaan, berri subaxna shaqa usoo shaqa tegayaan.
Ha.
Macnaha environmentiga marka la bedela, shimbiro aan Xamar ku arki jirin. Waaga hore shimbiro aad u jeclaa. Geedkan hadda hortaada ma ujeedaa? Cagaarka fiiri.
Ha.
Muxuu kula egi?
Xamur.
Ya.
Xamur wege soo Ha.
Ah, may. Geedka hortiisaan tegaynaa.
Ha, caday, caday lagu egyahay.
Caday waay.
Caday, ha, Caday, caday.
Caday waay. Waa la abuuray.
Ha.
Gurigan ku abuuray. Muxuu keenay marka shimbiro aan Xamar arki jirin? Xaggaan kasoo Xaggaan ka soo wareegana ina bixi.
Ha, sugaa arag bal caday. Haye. Marka waa geedka cadayga ahaa.
Ha.
Kanna waa beedaankii.
Kanna waa beydaankii, ha. Kaasna waxa waaye bahalkii ii sheeg.
Marka shaqaalo badanaa jooga.
Shaqaalo badanaa jooga halkan iyo beertaba.
Ha.
Halkan iyo beertaba.
Haye. Beerta maxaa jira marka?
Beerta waxaa jira waxaa arki doontaa bahalkan sunflower, cawskan lagu abuuro. Lo'da kaliyana maahan, maadaama lo'da iyo cawska saa'ida u jiro.
Ha.
Idana waa iska keena.
Ha.
Idahan afar saddexdaas meesha ku dhasheen guriga.
Guriga ku dhasheen.
Ha.
Soomaalida hadda idaha aadaa loo dhaqdaa.
Ha.
Idaha waa nabad badinali, waa dabeecad fiican yihiin. Waa joogi.
Waa dabeecad fiican yihiin.
Haye.
Tii sicaan ku tusinahaya.
Ha.
Hooyadeed waa tan hadda kulaylka waaye tan. Kulaylka waaye. Kulaylka waaye.
Ha. Marka kuleyl jiro waa dhibaatadana qabaan. Ma jecla kuleylka.
Dhibaatadana qabaan. Marka waxaa la suubiya biyaha baraf loogu daraa.
Ha.
Waxaan kaloo suubinaa marwaxad marka meesha hadda aan geynahayo.
Ha.
Marwaxad hadda kulaylka waaye.
Ha.
Calaamada hadda maaragtay kulaylka saa'idka. Annakii baan hinraagana ayaga.
Marka dhul qabow Ilaahay ugu talagalay.
Dhul qabo waa lagu talagalay, laakiin marwaxdaa jira iyo biyahoo la qaboojiyo.
Ha.
Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Hadda cimiladuna aad uma kulula.
Ha.
Xamar cimilada baryahan waa fiican.
Digadaana marka laba faa'iiday keentay.
Aha.
Markii saan loo aruuriyo, waxaa ku jira cawskii, waxaa ku iyo wixii ayaga ka soo haray.
Ha. Ha.
Beertan dib ugu celiyaa.
Oo fertilization ugu dhigtaa.
Fertilization.
Okay.
Ha. Marka digada waa nitrogen, laakiin cawska iyo waxaan qaleylka waxay leeyihiin waxaan leeyahay organic matter oo carbonka.
Ha. Ha.
Marka carbonka iyo nitrogenka haddaa beerta siisid, waxaa uga baahan tahay ma jiraan.
Ma lahan.
Biyo celiskii beerta waa fiicnaanaya.
Nafaqadii waa fiicnaanaysaa.
Ciidda cusbadeeda waa yaraanaysaa. Acidity-ga hoosa u dhigaysaa.
Wow.
Marka 5 sano meesha ku wadid, dhulkaasuu soo noqonaya.
Ha.
Hadda gudaheeda haddaad qodid gacanta ma gelin kartid.
Marka ninkii sahal ahaa waxaa laga wareysan karaa xoolo iyo beer maanta.
Ama haddee wixii hore intii hore waa suubiyey, sa haddaa ay kuu sheegay.
Aha. Masha Masha Allah.
Sa haddaa ay kuu sheegay. Journalismka wuxuu noqday.
Aad iyo aad.
Journalism.
Laakiin shaqadan intaan aad waday aan dareemayaa inaad jeclayd markaaga horeba.
Markii hore waa jeclaa.
Ha.
Alxamdulilah, markii oo khatarihii aan kuu sheegaya ka badbaada, waxaa ii soo hartay adduunyada inay waa maalmo tahay.
Ha. Ha. Waa run.
War maalmaha yarkaa maxaa qabanaysaa?
Aha.
Aniga marka bini aadankana waxaa lagaa rabaa waddanka dhibaato badana haysata.
Aha. Ha.
Qof walba wuxuu ku leeyahay Soomaaliya saan waay, Soomaaliya saan waay, laakiin ayaan le meel buu buuxina allo hal dhibic ahaato.
Waa run. Qofba meel ku habboon yahay.
Ha. Halkaan hadda ku tusa doorada. Nin baa ukun haddaa u soo saartid, meel baa ku habboon tahay.
Ha. Waa run.
Hilibkii haddii oo nadiifa soo saarteed, meel baa ku habboon tahay.
Waa xaqiiq.
Waana shay uu ajar ku jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ha, ajar ku jiro. Aniga ma aqaan article aan qoray lacag waa ka heli jiray iyo sidaas waxa waa soo saari jiray, ajar waa ku jiraayo haddaa marmar qaarkood.
Aad iyo Aha.
Laakiin halkan dhinacaana keena meesha ugu dambaysaan geena waa fariisanayna.
Ani Xamar waxaan u bixiyey magaalada milyaneerada.
Haye.
Dhalinyaro yar yar oo wada million dollar haysta arkaysaa oo ku dhahay mataqaanaa magaalada ka samaynay.
Laakiin noloshii baa hadda ninkii halkaasuu jooga shimbirta mujeeda waa waardiyenaya.
Ha.
Waa waardiyenaya.
Muxuu waardiinaya?
Wuxuu waardiyenaya soo ukun kuma fadhido.
Ha.
Halkaas wuxuu ka yahay isagoo Ha, haddii loo dhowaado halkan lasoo maro waa qaylinaya, waa qaylinaya, waa qaylinaya.
Waardiye ka yahay. Waa imanaya. Ha. Waa nin mas-uula.
Ha, waardiyu ku jira ilaa
Ha, protection u samaynaya
halkaan kaalay. Soomaaliga marka waa soo badiyay hadda.
Ha.
Tan ma ujeedaa hadda waa tana maskiin.
Waa Soomaali caadi ah.
Maskiin waaye, Soomaali keliya ma ahan.
Ha. Waxbaa ku jira dhagahan aan dareemayana.
Maaragtay, Dhagaha waa Soomaali caadiya.
Ha.
Laakiin waxaan ka wadaa weyl iyadoo aan soo gatay.
Aha.
Waa kana hadda dabar xataa kaagama baahna.
Ha.
Dabar xataa kaagama baahna.
Ha.
Sicii hore oo karooska ku subiyena kama caana yara.
Aha.
Kama caana yara. Kalarkii Soomaalidu jeclaadna waa dacarka.
Dacarka midabka.
Aniga weli waa geli laaday.
Macnaha midabka macnaha ku samayn laaya.
Maya, laakiin waxaa ku xukumaya hadhowta haddaan damco weyla inaan gado oo ninkaa dacarka jecel yahay Soomaalida iyo Masayda. Hadda Kenya breedingka qoladan suubinaysa lo madmadoobiya u suubiyeen xoogaa, waa diideen Masaydii. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa mid saan u egyahay gaduud.
Midabka, haa, waa run.
Gaduudkii dibigaa lasku dardaray, dibiga gaduudka. Hadda shahwadiisa Kenya sida loo gadanayo ma imagine karin.
Aad iyo aad.
Caano waa badinahaya, laakiin kalarkii rabeenna waaya.
Waay.
Marka nimanka kalar baa ku jira, kolley ma dhihi karaan waa xun yahay, marka aqoonteeda weli ma gaarin.
Aad iyo aad. Marka midabada ayagaa yaqaana.
Dadkan ma ogtahay Generation ay kusoo jireen.
Waxay indhahooda qabteen.
Qoraxda waa u adkaysan karaan horta, waa kow.
Marka xoolaha martaa u qashaa miyaa?
Adiga marti marka hadda maanta la yimaado, hadda wan baa halkan laga soo qabanaya. Dhowr wan. Badankooda meesha ku dhashay.
Macal Bariisa la isku karinayaa.
Ha, barida dadkii deexda yaqaano waa macni Waagi hore iyadoo kulul baa la cuni jiray moogta magaalada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dadka deexda ay markaa baadiya u tagtid caawa qaadayaan, meel bay ka soo laalaadinaya.
Way qabobaysaa.
Subax iyadoo qabooba kursi camal ah Mana la qiyoonayso, wax kaa dhimi mayso.
ayaa la cunayaa.
Midda kale waxaa la ogaaday fatka hadduu yahay fat natural oo la siin waxaan badar iyo cuntada la siin, wuxuu kaa dhibahaya adiga.
Malaha.
Fatka fatka Idahana fiberka way ka jilicsan yahay kan markii la yidhaahdo digestionka.
Wuu soconaya, wuu gudbaya.
Ariga waa ka jilicsan yahay ari cadka.
Waa la ogaaday.
Ha, waa la ogaaday.
Aad iyo aad.
Hadda Yurub oo dhan waa aragtay idaa laga Wax kalena ma ahane, xoogaa benefitkaa la arkay.
Idaa laga cunaa, adduunka dhan waa
Benefitkaa la arkay. Benefitkaa la arkay.
Marka idahana waa dhaqataa.
Idahan waa Ariga gadaal buu sii jira, ariga caanaha oo asagana banaanka keenay.
Iyo ariga,
Tii aan kuu sheegay
Ariga caan ahaan cadaysku ugu fiican yahay.
Tii aan kuu sheegayo waa tana oo dhashay weyshaas.
Weysha xaggan ku arkayna.
Ha, weysha ku arkaysay. Haddana weyshaan ay dhashay oo Soomaaliya. Meel intaan baadiyaha u bixiyey baa dibi la ii faaniyey ku sii daayeen. Gacanka rumis waa ka gaari waay, marka haanta inaan qaado xagga aado. Marka laakiin dhib male, weysha kolleyba hooyadeedoo kale ay noqonaysaa. Tanna waxaa dhashay weyshaas waa weyl waay, weli ma dhalin, weli ma dhalin, laakiin markay Ma curan.
Tan weli ma curan.
Markay curanta kuwaasoo kale la ekaanaysa, waa koraysaa weli, weli waa koraysaa.
Sahalow, marka aqoontaada xoolihii Soomaalida, lo'dii Soomaaliyeed iyo lo'da kale oo kala duwanna waad aragtay, in laysku daray waa aragtay. Nacfiga markaa raba maanta inaad xoolo tabcdo oo lo' tabcdo, maxaad igula talin lahayd?
Horta lo'da Soomaaliga waxyaaba badanay ku fiicantay. Meeshaan muddii ku noolayd kumanaan sano.
Waa run, way taqaanaa.
Way taqaanaa. Waxay kaloo taqaanaa cudurradii bay taqaanaa, kuleylihii taqaanaa. Hadda neef kuwii kale waa aragtay, waa hinraagaya. Neefkan wax stress mu jeeda iyo kaas qoraxda ku xiran Ma ahan.
Cimilada dhibaato kuma aha, waa run.
Waa yaqaanaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waa yaqaanaa. Kama weliba ayaga raaxay bay u arkaan, markii socodkii baa ka yaraysay.
Waa run, waa run, waa
Marka halkan la keenay saa'id uu cayilaya. Lo'da haddaa fiirisid, fiiri iyo kuwa kaleeto, way ka cayileen kuwii kaleeto.
Marka lo'da socodku caanuu ka yarayaa.
Caanahana waa ka yaraynaya. Adiga hadda maanta haddaan ku socodsiiyo, miisaankaa luminaysaa, marka energygaa isticmaalaysaa. Laakiin caafimaad ahaan wuu kuu fiican yahay. Ayada hadda markii insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo meeshaan la foole baan u rari doonaa marwaxadihii iyo waxaas si aan kulaylahan ciladaha jira. Maalin walba waxaa kuu soo baxaysa, marka waa inaad raadisaa xalkeedii.
Waa run. Aad xal u heshaa, xal u heshaa, waa sax.
Ya ha, waa naloo furhayaa. Geedkan halkan waxaa ku jira.
May, waxbaa furin.
Maya, may, dhib male, ina aragti muhiim waaye. Marka dadkan waxaan rabaa halkan halkan kaalo.
Hawl hawl hasgelin ninkaas.
May, waxaan rabaa inaad
Waa wareey, beerta digaaggana waa talaya.
Beerta digaagan waa tanaa. Guriga diga ukunta ka soo baxda hadhowtaan ku tusin doonaa. Qoladan digaagan qolaa keentay, waa original, waa Jarmal, kuwan Lohman la yidhaahdo. Maalintii ilaa 20 xabo. Marka waa iga badan tahay aniga, waxaan dariska iyo dadka saaxiibada.
Marka bakeylana waa kuu jooga, waa arkay.
Bakayla waa kana. Adiga labadii nin baa aragta xagga.
Ha ha
Naagihii waa kuwana.
Okay, bakeylahan marka.
Ha.
Okay.
Bakaylahan khayr Allah siiye, ninaan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Xaaji Ilyaas. Xaaji ayaga iyo Xaaji Naasir iyo baa waddanka keenay oo badiyey. Weliba adiga environmentigii sidii la rabay aniga iguma dhaqmin, laakiin ayagaa markaa i soo siiya dhowr xabo.
Marka cuntaad ugu tala gashay.
Asaga waa la cunaa, kan waa door camal. Waa white meat.
Doora camal Xaafadda loogu isticmaalaa, maalmaha u baahan tahay isticmaalaysa.
Aadana wax yar waa imaanayna.
Marka taladeedii waday lo'da Soomaalida marka waxaad ku talin
Lo'da Soomaalida marka hadda markii baadiye ma markay tahay mise magaalo?
Haye, labadaba.
Baadiya hadday tahay, lo'da Soomaaliga haysata.
Ha, baadiyo ku fiican.
Markay adkaysi leedahay, waxay leedahay sidaas, laakiin baadiyihii laftigiisii sidii hore ma ahan.
Ha. Waa xumaaday
Aadan si fiican u fur bacdan waa kanaa iyadoo xiran hadda fur.
Laakiin magaalo waxaad leedahay lo'da Soomaalida kuma fiicna.
Ha, Magaalada hadda waxay gurigaan oo kale hadaa ku haysid, waxay u baahan tahay afartii neef, waxay u baahan tahay inay ma garanaysaa 20 neef oo Soomaaliya aa haysid, marka productionka caanaha yar.
Magaalo dhaqanka. Ha. Aad iyo aad. May, bes bes saaxib. Inta waa nagu filanta.
May.
Aad.
Kan waa geedkan xiran, waxaan kaa rabaa soo qabo, hadda dhowr biloodu ku jiraa meesha.
Ha. Haye.
Fiiri wari.
Ha, waa sidiis u carfaya weli.
Sidiisuu carfaya.
Ha.
Sidiisuu carfaya.
Wow.
3 sanana saanu ahaanaya, saa ma jeeda?
Ha.
Saanu ahaanaya.
Neefka marka cunto kale uma baahna. Waa diyaar cuntiisa.
Neefka maalintii markaa kan siisid, wuxuu kaa rabaa wax qalayla, macnaha bal kan balkaa nafaqa ma leh.
Ha. Ha.
Cawskaa qalaylka aa la siinayaa iyo badarka, waa dhammaatay.
Aad iyo aad.
Hadda halkan.
Marka adaa roll gareeyay, adaa duubay.
Ha, mishinkaa noo yaalla, laba mishin oo ya waa qaybinaynaa. Ha, haddii la furay waa ilaa haddii hadda Waa uriyeen.
Haddii Haddii la furay la qaybiyaa, la siiyo. Way jecel yihiin.
Bis hadda arkaysa, hadda arkaysa. Aadano baafka biimaa ku jira, baafka wax yar soo qabo. Hilibka Ingiriisiga ma qaana xasuustid, Angus, Black Angus, Aberdeen Angus, Scotland laga keeno.
Ha.
Kaasaa adduunyada number two ah.
Ha.
Wanka midkan koobiga oo Jabaniiska Kiiladiisa $400 tahay.
Ha, ayaa ah. Ha. Hilib ahaanta.
Halkiisa steak. Ha, maxalka waxaa ku jira Anguska. Marka waa jeclaa, marka waxaan idhi bal Steak Angus waa adduunyada waa ka duwan yahay.
Marka steakisa jeceshahay. Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi Anguskii aan soo qaaday, shaawadiisa waxaan ku shubay sac Soomaaliya.
Ha.
Dibigaanuu dhalay, dibigaan u jeedaa.
Aha.
Waa Black Aberdeen Angus.
Cajiib.
Hooyadiis waa Soomaali ah.
Ha.
Ha, macnaha haddaan
Marka Aberdeen Scottish kusoo jeedaa, Scotland caano ku leeyahay.
Hal sano, hal sano dadka Soomaaliga hadda 3 jir waaye leeyahay.
Cajiib.
Hal sanana waaye.
Ha.
Ha, hadda hal sano maalinta dambe soo noqotida kawaanka saarayna ya.
Aad iyo aad.
Misteekiga dadka waa laga dhaadhicay.
Baalkan UK laga keenay.
Ya.
Waa nin British ayaa ku degdegna. Ya, maasha Allah.
Aberdeen Angus.
Wallahi waa.
Hadda intaa lee soo qaba, sug aadan, xoogaa xoogaa aan ku siiye kaamirada wax yar u rabaa. Waa soo uriyey, soo ma jeedid?
Ha.
Xagga maanta adaa nasiib u leh ninaa qaraabatii ninaa qaraabatiina London ka yimi ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Soo cunay, fiiri.
Ha.
Waa fresh.
Ha.
Waa wallahi sahal.
Taasna waa soo urisay.
Wax weyn soo kordhisay, sahlo.
Waa marka tan muhiimadda hadda aan ku lahaa duub waxay tahay dadka beero waa la haystaa.
Ha. Laakiin kaydkii.
Beerta Kaydkii ma naqaan. Marka duurka aadi jirnay, duurka marka aadna waa dhammaanaya, maxaa la subinaya? Waa la soconaya, waxaa la aadaya meel kale.
Meel kale, duurka
Annakiina waagi hore waxa waye halkan intaa ka hajirtid lo waxaan ku arkay hadda halkan intii Beledweyne ka timid Kismaayo tagtay.
Ka war.
Laakiin hadda colaadihii baa batay, nin walbaba Afartii albaab baa ku soo yaraatay.
Meeshu waa kale. Waa run.
Ha.
Marka waa inuu helaa abaarta wax uga baxo.
Abaarta marka waa inay ay la tusiyaa system system
Ah. Looga bixi kara hadhow.
Labadan hadda mujeedaa waa uriyeen.
Ha.
Waa uriyeen, geedkaa la sugaaya, waa dhareegsanyihin, hadda gaajo ma hayso.
Wallahi sahal, shaqo fiican qabat sahalo. Waxaan marka gurigan weyn ee saan qaaligu u ah ee anuga Xamar dhulku qiimuhu joogay si laysugu haysto inaad loo ku dhexayso, sahalo, wada guriga ku ciyaarta.
Badanka dadka qolada igu dhow weliba waxay yidhaahdaan ninkan 50 sano ku dhowaad buu maqnaa, afar lo ah xoogaa waa khafiif, laakiin taariikhda baana sheegaysa ninka labadeena waa ha.
Ninka
Marka aniga hadda informationkan meeshan waa library, gudahaan ku tusin doonaa meesha shahwada lagu hayo iyo geedkii nitrogenka.
Aad iyo aad. Ha. Marka shaawada dibaddaad ka keenaysaa, waa haysanaysaa.
Shahwada dibaddan ka Intaan doona, as long as una gaaskaa kaa dhammaan.
Intaad doonto haysanaysaa.
Intaad doonto aadana baafuu raadi midaan kalena.
Aad iyo aad. Aad u mahadsantahay aadan ya. Mashiinkanna muxuu taraa?
Mishinkan wuxuu shiidahayaa bahalkan ii sheeg, balka.
Balka lagu shiido.
Balka haddii kale caleentii ka cunaysaa, ushii kaaga tegeysaa. Ushii kaaga tegeysaa. Hadaayo waa lagu shiidi, hadaayo waa lagu shiidi.
Marka meesha waa in dalxiis loo yimaado horta, lasoo arkaba. Dadka qaar waa inay yimaadaan.
May Dadka marka guriga Guriga waxaa ku taalla 100 gurigan ka qaalisan, laakiin Society-ga waa haddaan kireeyo la gado waa wax.
Bal arkaan, ha. Waa malaayiin dollar.
Laakiin Alxamdulilah, hooyo nool oo Hooyo ii dhex joogta oo ayadiina ku faraxsan maanta inaa lo'da intii loo tegey yidhaha ninkan waalan ma ka qabatid oo guriga wax kale lagu suubiye.
Ayaa dhex joogta hooyaa. Lo'da dhex Naga qabatid.
Dad kaleeto ana marka hooyo waxay tiri war waxaana ayadana waxaa nasiib wanaag xoolihii jecesha waxaa tiri meeshiisa.
Aad iyo aad.
Adigu marka research aan maanta faa'iidada laga helay, guriga oo 5 milyan layga siiya tanaa ka fiicnay.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxaan hayaa adiga haddaa beer suubisi inaan ku idhaha buuggan qaado oo sidaan iyo sidaan suubi, waxaan intay igu qaateen Practical ah oo aad sixi kartid.
Oo practical ah. Aad iyo aad.
Haddii nin Berbera joogo, ummad Soomaaliya meel walbaa layga soo wacaa. Dadkii waa rabaan, laakiin aqoontiina ma jirto, research cid gelisana ma jirto. Xoogaa waxaa moodaa dhinaceenna waxaan u badannahay inaan maanta haddii wax nagu dhacaan aan maanta subinno, jawaabtina berri aragno.
Aad iyo aad. Ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso.
Adduunyadana adduunyadana saa uma shaqayso. Tii cuntada haddaa kuu sheegahaya, markii intaan la siiyo cuntada concentrate-ka waa muhiim. Cuntadii marka waxay keentay
Naga hormar, mararka qaarna naga hormar.
Hadda cawskan beerta laga soo qaaday shalay, gaarigan aan soo gaday oo Mercedeska ah.
Ha, gaarigan weyn, gaarigan weyn, ha.
Waxaa u soo gatay dadka ma kireeyo. Waxaa u soo gatay markaa caws u baahan tahay. Xoolahan haddii gaaja iga dhintaan waa habaar.
Ha, waa run.
Marka gaari oo aan jegi karin hortiisaan ku sinhaya.
Waxaan cawsa marka maxaa meesha ugu daadisay?
Waxaan u daaday waa la qalajinaya. Markuu qalalo waa la gedinaya. Bes meesha stoorku galahaya. Gaariga waa kana isku rogahan, digadana waa qaada, cawskana guriga xataa shaqo oo ma qabto kale. Marka waxaa loogu talagalay inuuna iga maaragtay fariisan.
Marka cawskan markuu qalalo ayaa la xarinaya.
Markuu qalalo, marka caws qoyan waa haystaa, kii doobnaaba ii ah. Marka dadka Mercedes markay arkaan digaya lagu rarahay, raqayga waa kana halkan. Cuntadii halkan waxaa ku yaalla warshadii sisinta.
Ha, sisina samaysaa.
Sisin iyo weliba aniga aad waxaan suubiya baalkii gabaldaye.
Macsarada.
Aadan gabaldaye saliidiisa waxaa ma ka yaalla? Ha, bakeeri yar wax yar ku soo shub.
Banaanka laga keenaa marka, xagee ku tabcataa?
Beertu ka baxa.
Beerta laga keenaa.
Beertu ku baxa.
Cajiib.
Marka deka Tanzania waxaan ka soo qaaday mankaalkii gabaldayaha, waxaa u baahan lo'da. Anigana waxaan ka soo horjeedaa hal shay oo Soomaaliya laga keeni kara inaan bannaan ka keeti, waa macnaha waa habaar.
Waa run.
Habaar.
Aad iyo aad.
Ha, markii dadkii hadda beerta gabaldayaha dadaa shaqa ka shaqeeya, ninkii soo gurahayay, shaqaalaha marka la gurahayo, marka la cabeynayo, ilaa iyo 50 qof aa u imaanaysa oo qadadood ka helaysa. Laakiin gabaldayaha marka aniga soo dhoofiye, lacagna waa iga baxday, hal qofna shaa kama cabi.
Aad iyo aad.
Macnaha imagine ha.
Waa run. Marka shaqa abuurka lagama fakirin.
Shaqa abuurka lagama fakirin.
Iyo fursadihii kale la heli lahaa, waa runta.
Ha, fursadihii lagama fakirin.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka
Marka gabaldayaasa keentaa, saliidaa ka samaysaa.
Saliiddii waa ku saliiddii waa ku khasbanahay.
Suuqa
Marka guriga wax kale ma cuno. Waxaan u baahanahay maankaalkii. Saliidda gabaldayaha iyo tii sisinta. Hadda waxa ii yaalla Axmedey maalinta dhaweyd misaa soo go'day ninkan Axmedey la yidhaha, ninka dhan oo ila soo jabay waay.
Salaam calaykum. Xamaday, see tahay? Fiican tahay? Iyo warar, see tahay? Ayaan la leeyahay, barasho wanaagsan. See tahay?
Ayeeyo, ha noolaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Axmedey ninka ilahayo waayo oo lo'daan oo dhabarka marka u maqanahay.
Aad iyo aad, Ha, dhowr Aad iyo aad.
Hadda waa safri karaa marka isaga cuntada iyo waxa Ninkaana
Uu ku filan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Shaqa fiican aa qabta, Axmedey, waa mahadsantahay Axmedey, aad waa mahadsantahay Abu.
Halkan marka mashiinkaa ku yaalla, dadka marka guriga soo galaan, ninka dabakaayo ka dhex dhisay, laakiin aniga uma joogo inaan faan iyo waxaan u joogaa inaan wax soo saaro. Mashiinka hore duqa Ha, mashiinka hore duqa.
Waa ka mashiinkaagi. Sisintii waxaa ku samaynaysaa.
Ha, gabaldayihii.
Mar gurigaan laga dhamaanaynba.
Gurigaan laga dhamaanay.
Gurigaan lagama dhamaanayo.
Geedkii maxaan ku dhahdaa gabaldayihii markaan keenay maankaalkiisii, qola dekada joogta iyo Turkiya waxay ku dhegeen geedkan waa kafeega bunkan xashirka. War kafee maahan, kafee ahaana layga canshuur. Xanaaqa xanaaqa waxay ugu khasbatay inaan gabaldaye markaa saxaan weyn ii suubiyeen. Waxaan oo dhan hadda dhowr mashiin waaye, waa ku tusin doonaa. Kana ugu muhiimsan maanta hadda cuntadii shiidahaya, cuntadii.
Marka mashiinada waaweyn oo daboolan.
Ha.
Waxaanu qalab oo daboolan.
Ha. Kan wuxuu dhigahayaa waatana gurigaa lagu shiiday. Gurigaa lagu shiiday, ma jeedaa?
Pure waay.
Pure waaye, organic. Halka ciladu leeyahay, maadaama cold press waaye, cold press iyo hot press waxa ku fiican no cholesterol kan.
Oh, cholesterol ma laha.
Ma laha, laakiin 6 bilood ma dhaafi karo cimrigiisa marka lama karin. Xoogaa yaro moisture ku jira, moisturekaasa marka wuxuu keenaya degradation, inuu xoogaa haleeyo. Marka waa kana cold.
Ha, carfisa wallah.
Adiga marka lo'diina waxay heshay maankaal, annakiina waxaa la saliid.
Saliid heshay. Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay, maasha soo dhow.
Waa ku arkay.
Hay, ma la socotaa? Hanoolaato ma daawataa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Aad iyo aad. Barnaamijka kan waa daawan doontaa.
Si fiican, si
Hay, magacaaga?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Macalin Cabdi. Meeshaas aan joogaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Saliiddaa tus marka, saliiddaa khatartaa samaysa.
Saliidan waa sameynaa, alxamdulilah. Makiinaa noo taala, sunflower la yiraa ama gabaldaye. Barasho wanaagsan, insha Allah waa idin soo dhaweynayna.
Aadan aadan ragga lafdhabarka bini aadanka waxa waaye sahal hadda la leeyahay waxaan waa sujuud, laakiin sahal waa shaksi.
Aad waa Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda waxaan maqnaa 10 beri soo ma ahayn baan Cumaan jiray.
Iyo ka badan.
Wii 10 berina waxaan jiray Jarmalka, nimankaana hayay. Aniga telefoonka waa soo wacaa, wax dhiba ma jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka instructionkii
Insha Allah.
Marka idinkaa ka muhiimsan ba odaga.
Aniga ka Aniga ku Ninkaan marka hore reer beere, reer Afgooye u ahaa.
Idinkooda ku seexdaa. Idinkooda ku seexdaa ya.
Alxamdulilah, intaan cadday muddo 8 sano ku dhowaad aan joogaa meesha.
Waa wara waqti fiican ku qaadata.
Walaalo maya, waa lagama maarmo lafdhabar.
Aad iyo aad, aadan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marxaba, noo soo dhawaada.
Reer Afgooyna waa salaameynaa, reer Afgooy, reer Afgooy waa salaameynaa.
Insha Allah, haye.
Waa maadsantahay. Ay aadan, ay aadan, waa maadsantahay.
Adiga dadkii o dhan isku keenay, reer Afgooye, reer Baydhabo ya.
Maasha Saasaa la rabaa.
Ha, macnaha Soomaali.
Saasaa la rabaa. Farsamo markay timaado, ninka wax yaqaana imaanaya meesha. Yaa wax yaqaanay joogtaa.
Halkan waxa waaye, halkan waxaa lagu shubahayaa geleydii. Geleydii marka lagu shubo way qaadaysaa.
Tubadan qaadaysa.
Tubadan qaadaysa, tanay ku shubaysaa. Tan marka waxay subinaysaa, maadaama xaafad tahay, mujeedaa geedahaas bacyada waxay ka ilaalinayaan guriga, haddii kale boorka geli lahaa. Ila xaafad waayo, warshada loogu talagalay.
Waa runta, aad iyo aad.
Marka boorkii halkaas ku aruuraya ayaan marka la joogaa la furaya, cuntada dib loogu daraa. Tan marka waa shiidaysaa.
Galeydina ku taala.
Geleyda waa tana. Waxaa kaloo muhiim haddaayo arkaysay gabaldayaan kuu sheegaye, gabalday haddaan shiidaynaa, waxaan oo dhan gabaldaya waay. Hadduu soo go'ay. Hadduu soo go'ay isagii
Marka miraha gabaldaya waa noocan.
Isaga iyo videona waa ku siinaya oo la abuurayo.
Aad iyo
Waa kana mirihii. Mirihii waa kana.
Beautiful, beautiful.
Saliidana waa ka helnay, maankaalna Tanzania kama keenaysa. Adigu marka ama aan waalnaada ama Taasaa taariikhda ma arag.
Ama fiyoobaada. Haddaan isxalliyey waa fiyoobahay dheh.
Ha, waa fiyooba. Haddaa ayaan la saliid siinahay, caanana siinahay, ukuna siinahay.
Okay, ninka sahla, ninka sahla waa isdifaacay, waa isdifaacay.
Soomaali.
Ya.
Waalida marka waalida ninka gaajaysan.
Dan la'aan meesha uma joogo. Dan la'aan meesha uma joogo.
Ha, ninka gaajaysan.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, aad.
Xagga biogaska waa ku tusiyey.
Ha ha. Baabuurkan waa waxbaa lagu qaadaa kan.
Baabuurkan laba waxyaabood. Digada markaan raraynana yaambada camal buu leeyahay. Forkliftina waaya, waa ka hooseysa. Forkliftina waa tana. Waa ka hooseysaa. Tanaa la qaadaya forkliftigii. Marka runtii wax culus markaa qaadaysa U baahan tahay, kor buu ka geynaya.
U baahan tahay. Aad iyo aad. Matoorada iyo mashiinada iyo culus.
Waxa gaarigaa la saaraa, beertu geeya, mid kale ayaa laka dejinaya. Marka geedkan aadaan ugu baxsan.
Aha, haantaana?
Haantaan saan kuu sheegahayay, haantan waa haantii kuwii boosaneerooyinka jiidahayay. Laakiin midaan boosaneero uma soo qaado. Tan waxaan soo qaatay digada lo'da aa arki doontay markii gaaska laga suubiyo. Waxaa loo yaqaano Biogas.
Cunto lagu kariyo.
Biogaska marka gaaska markuu baxo, waxaa soo haraya waxa oo la yidhaahdo haraagi ama slurry. Slurryga marka waa nafaqada ugu fiican oo beeraha. Ayaantan waxaa loo socdaa yaanyada hadda haddaad dukaan ka tagtid, midda oo suntii wixii kale lagu suubiyey, waxaa laga yaabaa kiiladii inay half a pound lagaa siiyo, laakiin midda organiga 4 pound lagaa siiya.
Aad iyo aad.
Sababta waa maxay?
Caafimaadka fiican.
Residue ma leh. Adiga marka 4 poundkaan bixinaysid, caafimaadka takhtarkii aa aadi lahaydaa kaa baaqanaya. Dadku laakiin waxay leeyihin tan waa qaali, tan aad Laakiin berri waxaa aadaysa Dhakhtarka aadaysa.
Tan raqiiska aad. Dhakhtarka aadaysa. Aad iyo aad, aad Marka wax organiga waa caafimaadka ku jira.
Marka cudurradii iyo wixii. Marka tan Digadaasi jiidaysa hadday waa taan ku tusiyey oo anigana waxaan isku dayaa shayga inuu una ahaado, maxaan ku idhahdaa, waxaana matoor iyo shidaal u baahnayn. Halkan geedana PTO-ga bahal la yidhaha cagafta aa ku xiraysa, ayadaa wadaysa. Marna waa laba dhinac, marna waa soo jiidaya, marna waa daadinaya. Marka 2500 markii beerta la geeyo, waxaa ku daraysaa 2500 oo biyaha.
Waxa qudaartoo dhanaa ku shubaysaa, waxa u baahan tahay fertilizer kaleeto ma jiro.
Waay.
Ciiddiina waa ku ilaaliyey, waa ku badbaadiyey ciidda. Hadda urea iyo mooska marka lagu shubo, ayaan kadib ciiddii cusbi waa dilaysaa, ciiddii cusbi yeelanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markay si oo natural ahayn wax uga soo saaraysa. Dadka haddaa weydiiso dhulka, waxay ku leeyihiin dhulka waa fiican yahay, geedaha laga gooyo cusub, dhul cusub waaye, waa miro wax waa dhalaya, laakiin sanad kadib waa isdhimaya, 4 sano kadibna waxay ku leeyihiin dhulkii. Marka waa inay xoogaa jug la siiyaa.
Waa run, waa run.
Laakiin meeshii Bacrimintii marka geedana natural digada aa Ilaahay suubiyey oo loogu talagalay.
Waa dib loo bacrimiyaa, bacrimintii. Aad iyo aad. Inta cunto karsin waa ka dhigi kartaa.
Cunto kariska waaba kan ahaan.
Cunto karisna waa laga dhigi karaa.
Ha, cunto kariskeena wuu noqonaya, waa haantaasoo hadda gadaal.
Kana waa kaaga yarkaa marka.
Kan waa gaarigayga.
Baby-gaaga
Gaarigayga waay, gaarigayga waay. Markay waxaa u baahday baadiyey marka aadaysa, gaari yaroo four wheel drive ah oo buur meeshaa ka dhacaysid kula jaan qaadi kara.
Aad iyo aad.
Kula jaan qaadi kara.
Aad iyo aad, aad.
Gadaal arigaa ku xaraysan iyo meel kaloo tijaabo lagu soo biyo. Haanti waa tanaa tii aan kuu sheegaya, nitrogenka korkan kaa tusin karaa.
Aad iyo aad.
Shahwadiina inaa Ha, halkan.
Halkan ku xaraysaa. Cajiib.
Halkan kaalay.
Aha. Waa muhim arrintan.
Laba waxyaabood oo kale muhiim.
In la ogaado.
Tan waxaa kasii muhiimsan, meeshan waxay ahayd guriga meesha qadada. Marka mashiinkan markaan ku dhejiyey, maalintii lama isticmaalahayn, birsadaasaa loo isticmaalahay. Waxaan soo biyey.
Qayba u xirta.
Hooyo qayb baa waxay rinjigiina waa mariyey.
Guriga waa kaysiisay.
Guriga waa kaysiyey. Marka hooyo waxay u aragtay Bashiir ninkaana.
Fiicantiin.
Waraa Bashiir, salaan.
Haye adeer, sita fiican tahay. Haye Bashiir.
Nairobi ku dhashay ninkan.
Wallahi maasha Allah, hay dheh. Ninkaan horba.
Ninkan Ibrahim.
Ibrahim, sita.
Ibrahim asna Canada ku dhashay, adeer aan u ahay.
Haye, maasha Allah.
Isagoo 6 biloodaa la keenay. Qur-aanka xaggee maraysa hadda?
Isku tubrad. Maasha Allah.
Hadda ayaan laa socda Canada ma ku noqonaysaa? Maxaa dhacay? Lo'daan ya qur-aanka ardayna dhamaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa rag wallah.
Waraa furahan ii soo qaad qolkaan.
Inta ku xaraysataa baashi.
Hadda waa ku tusinaa.
Furan
Furanta iska jir xoogaa, ayaantan waa ka maqnaa.
Ha ha haye.
Wax yar kaamirada short waxaa zoom garee.
Ha ha haye.
Ayaantan.
Haye haye.
Halkan kaale.
Kaal marka soo gal. Wow.
Soo gudub ayaan.
Ha ha.
Albaabkan fur, adna soo gudub, gadaasheena imo.
Haye.
Waashan waa liquid nitrogen generatorka.
Meeqa u baahan tahay marka inaad wax ku ilaaliso? Shahwada in la ilaaliyo maxaa u baahan tahay qabow inta leeg?
Minus 190, 195.
Almost 200.
Gacantaada haddaan geliyo oo aan ku hayo 5 daqiiqo, 5 daqiiqo maahana, kow, laba, saddex saa ku idhaahdo, haraggan waa soo dhacaya.
Qabowga dartiis.
Qabowgaas waa ku dilaya, laftaa soo baxaysa.
Marka waa in lagu ilaaliyaa intaas. Hadday qaldanto shahwadaas waa dhamaatay.
Waa dhammaatay. Shahwadii oo intii leegtana waa ku tusinayaa iyo faylkooda.
Aad iyo
Soo xidh albaabkan.
Aad iyo aad.
Meeshaana muhiim kale leedahay, muhiim kale ay leedahay.
Haye.
Halkan waxaa ku jirta cuntadii.
Ha, cuntada ku jirta.
Halkan waa farmashiga.
Okay, xoolaha.
Xoolaha.
Haye.
Daawooyinkii oo mar baa imaanaysa, marka haddaan iraa ayaan loo daawada ii soo dir, lagama gaarayo.
Waa run. Marka waa inay diyaar u tahay.
Daawooyinka muhiimka ah waa ii yaallaan. Halkan microscope baa igu jira oo Ha, shaawada inay nooshahay iyo inay dhimatay.
Oo aad ku ogaato xaaladda. Waay.
Midkaas micro shaawada marka intusinaya.
Guriga dhammaaba waxaad ka dhigtay meel xoolo loogu
Iyada marka waa ii qufulanta halkan. Waa qufulantahay.
Haye.
Sababta u qufulan tahayna waa kuu sheegaya.
Haye.
Ilmaha jooga waa reservigeyga.
Waa sax. Maxaa ku jira meeshan?
Meeshaan hadda arkaysa waxaa ku jira. Ma jeedaa? Taabo.
Ha, taaban karaa? Amaan ma tahay?
Amaan waa tahay.
Aad u qabowda.
Ha, kow.
Haye.
Waxaan waa shahwadii.
Okay.
Ma jeedaa?
Ha.
Waa taasaa qiica, soo ma jeeda? Hadda inta yareedaan ku hayo banaanka way kulaatay. Markii degto fiirso, qiica ka soo baxaya. Shahwada.
Marka awal shahwada meel lagu kaydiyo lama hayn.
Lama hayn. Gaaska hadduu ka dhamaado. Ayaantii hadda xajkaan aaday, koronada xajkii markii la furayo, xajka aaday. Nasiib wanaag waa fiirin jiray, laakiin maanta ma fiirin. Xajka aaday, kadibna aabbo jirana Nairobi aaday, waa soo noqday. Haanta markaan furtid qiic ma arkin, automatically waa gartay.
Waa eber.
$5,000 ah waxay gashay.
Laa ilaaha illa Khasaaro, khasaaro, khasaaro.
Qashinka.
Marka waxaa hadda waa adaa samaysta marka.
Marka gaaska alxamdulilah.
Qaboojiyaaga adaa samaysta, waxba uma baahnid.
Alxamdulilah, barkii Baahidana ma aragti.
Kuma tiirsanaan karti wax mar walba dibadda laga keenayo.
May, kuma tiirsanaan kartid. Baahidana ma aragti, waxay kuu suubinaysaa Inay ma aragtay aad xaggeenaan tegaynaa geedka shahwadaan kuu soo qabanaya.
Cashar ku baraysaa. Inaad isku tashato, inaad isku tashato.
Geedkaana ku timaadaa, laakiin bahal kale aan kuu soo qabanaya.
Cajiib. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkii aan ka duubaynay guriga beerta ah ee xoolaha lagu xanaaneeyo, gaar ahaan lo'da, ee Sahal Cabdulle ee ku taala bartamaha magaalada Muqdisho. Halkan aan joognaa, qaybtan hadda aan arkayseen waa shahwada xoolaha oo dibadda laga keeno, isla markaana qabowgiina halkan uu yaallaa. Marka qabow aada u daranaa loo baahan yahay oo -200 ah.
Hadda wixii practical aan ku tusinaya. Geedan hadda marka waxaa ku timid straight Canada ka soo direen, ayadoo sidana diyaaradda la soo saaray. Shirkaddan oo Simex 5 sano bilowgiiba wixii 2 sano ay negotiationka igu qaatay, laakiin kadib ma ogtahay Soomaaliya magac xunana loo geliyey, laakiin kadib markay ku arkaan inaad dad serious tahay, wax wadid, Waxa waaye wixii beentay ka akhriyeen way hilmaamahayaan.
Aad iyo aad. Waa run. Xaqiiq waay.
Laba file aan marka hadda kuu wadaa. Labadan waxa waaye record. Hadda ayaan waa ku tusinaya, ma ogtahay, maalintii dhalatay, hooyadeed, aabaheed,
Wixii oo dhan.
Berkay genetic markaa subinaysa lama rabo inay isku qasqasmaan. Waxaa la rabaa inay lix generation ay u dhaxayso. Haddaad dibi oo ilmaadeer ama saasa ku dirtid, neefkii productionkiisa waa yaraanahaya, gadaal u noqonaysaa. By the time aa ogaatidna 5 sanay kugu qaadanaysaa. Marka inaad record haysatid oo genetic la socotid waa important.
Marka ardayda jaamacadaha inay ku yimaadaan, ay kula shaqeeyaan,
Waa yimaadaan.
Wax weyn u tari lahayd halka hadday joogaan, soo
Ha, waa yimaadaan. Hal mid dad dhifa ma ogi, badankooda xoogaa waxa waaye waxaa ka maqan drivekii.
Ha, dulqaadka.
Dulqaadkii baa ka maqan, dulqaadkii baa ka maqan. Halkaa iisoo fariiso, haddaan raba inaan wax ku tusiyo.
Haye. Ii warma, see tihiin odayaasha? Ralli ahaada. Aada see tahay? Fiican tahay? Hal ka war, maasha Allah. Injineerka waa kana hiraaba. Haye, see tahay? Soo dhowow.
Fariiso.
Waa noo socotaa. Mama, iska fadhiya, dhibaato ma leh.
Ha, waa Waa wax yar.
Wax dhibaato ma leh. Ha, ma wax dhibaato ma leh, wax dhibaato ma leh. Iska fadhi meeshaada.
Horta waxaan rabaa inaan ku tusiyo.
Waa dhamaaday already.
Faylkan shaawada lagu sheegay waa taas, geeddaa yarta intay la eg tahay ujeeda, ayadaa laba kala ah, caddaan iyo gaduud. Midaan gaduudda waa genetically waa la kala saaray, waa lab iyo dhadigii baa la kala saaray, laakiin middan waa sidii dibiga looga soo qaaday. Tan marka 100% waa 50% waa dibi, 50na waa weyn. Laakiin middan gaduudka ah 92% waa weyn. Aniga marka maadaama caddaan u ahay, middan wayna ka qaalisan tahay xoogaa ta gaduudka aa la isticmaalaya. Marka hadda waxaan kuu sheegay ayaanan ku tusinaya neefkan halkaana. Waa tanaa ayaan inta jeer ay dhashay, ilmaheeda halkaana ku yaalaan. Ayada waxay dhalatay December 2025, 2019 ay dhalatay. Ayaan aabaheed waxaa waaye Dorman. Haddii computerka waa lasoo helaya. Waxaa ayada hooyadeedna waxaa loo bixiyey Nasiib.
Nasiib.
Ayaantu marka dhinacaasi ka socotaa. Nasiibka marka waxaa waaye kaankaraa ku dhacday, aaday u rafaaday ayadoo kaankarada qabtay tan dhashay. Marka daas magaca ayaana taasaa keentay. Intan waa intii jeeraa rimisay. Haddii xataa qaadi weydo, rikoorkan waa inuu ku jiraa. Marka hadhowta waxaa kuu soo baxaysa
Wixii dhacay oo dhan.
Neefkan muxuu ma garanaysaa. File walbana waxaa ku hoos jira geedkan oo bannaan. Geedkan marka waxaa ku jira rekoorkii, maalintii daawo maxaa la siiyey, jirada maxaa lagu suubiyey, tan wormingkii gooryaanka taariikhdee la siiyey, vaccinekii goorma la siiyey, taariikhdii. Mid walba filekan oo kale Gadaal ugu jira.
Ayuu leeyahay.
Ayada marka hadda ayaan waxaan idhi 25, waxaa laga yaabaa inaan khaldamay oo laakiin hooyadeed baan naqaanaa. Hooyadeed maadaamay dhimatay, rikoorkeeda lama tuuraayo as long as ayaan iyo farceeda iyo xerada ku jira. Marka waxaa rabtaa inaad
Qofka yimaado oo kaa dambeeyo macluumaadkan uu helaya.
kii ka dambe Inuu haysto oo yidhaahdo, ma garanaysaa, sacan waa ficnaa maahane wax ma garanaysaa daatadii. Marka hooyadeedaan soo saaraynaa Intaan waa qaar aan gaday iyo qaar iga dhintay, laakiin mid walba faylkiisi Waa ku jiraa.
waa haysaa.
Tan hadda 2008kii maba noolaan karta. Nasiib waa tana, Nasiib marka hal shay.
Meeqa sanay gaaraan?
12, 10 sano.
Cimrigooda.
Haa, cimrigooda, haa. Hadda mid waxaa jirta ilaa 12 sano joogta, dhalmadii waa joojisay oo laakiin waa diiday inaan qalo aan dilo. Waxaan ahaa tii alla intii u imaanaysa way shaqaysatay muddo caanana siinin jirtay. Marka inaan ku jazaaro idhaahdo maanta hala fogey waa ii ogolaan waaya qalbiga.
Marka tan waa Nasiib, lucky.
Nasiib. Marka Nasiib ayaanaan u tegaynaa. Ayaan markaan u tagno waxaan suubinaynaa goortii dhalataan kaa hubinaya. Ayaan waatana ma jeedaa?
19.
Ayaan waxay dhalatay 29.
December 25-keedii. 19-kii dhalatay.
December way ku jirtaa. Way Faadumo. Bilan.
Bilan waa Taas.
Lama rabo. Ayaan waa ku jirta halkan ku Ha, Nasiibaan joognaa.
Nasiibaan joognaa ya.
Waa Nasiiba hooyadeed. Aabaheed wuxuu ahaa Dorman. Halkan waay December, halkan goortii dhalatay. Tatan way soo celisay, laakiin halkaan ku jirtaa. Laakiin aabaheed waa kana January
22-kii.
January 19-kii waaye. Halkan December 19kii, laakiin halkan 7 ah. Marka maalintii la rimiyena waa tana March 19-kii. Aabaheedna waa kana Dorman. Dorman shaawadiisina waa ku dheganta. Marka March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, sagaalkii bilood.
December. 9 bilood ay
9 bilood ay wadaan, ha. Sagaalkii bilood ay wadaan. Waxaa kuu soo hara middan awey ayaan waatana. Waxaa kuu soo hara Gaduudo, lama rabo taas, waa Soomaaliga, waa tagtay. Faadumo waa naga dhimatay. Deeqo midii weyneyd waa ag taagnay. Deeqo waxay dhalatay 18-ka bisha afraad 18-ki. Markay dhalatay hooyadeed waxa waaye hooyadeed waxaa la yidhaha Xanaan. Xanaan marka waa noosha. Xanaan marka Deeqo, Xanaan halkaana ku jirta. Xanaan waa tanaa.
Cajiib.
Soo ma jeedin?
Marka recordkii dhan waa la hayaa. Neef walba wuxuu ahaa iyo wuxuu maray.
Recordka khasab 2018 waxa waaye cunuga dhashay waa maxay? Jazz. Waa kana Jazzkii. Xanaan waxay dhalatay 2018 bishii afraad 18-kii. Soo ma jeedin? Bishii afraad 18-kii. Aabbihii waa maxay? Jazz Night.
Cajiib.
Jazz Night. Aniga marka laiskuma haynayo, aabbihii shahwadiisaa ku dhegan meesha. Haddaan magaca khaldan xataa geedda shahwada kugu sharootaysa.
Aad iyo aad. Marka kan waa galkii, waa Galkaagi dhan waa kanaa.
Galkii waay.
Neef walba galuu leeyahay.
Neef walba gal buu leeyahay. Haddii kale waxaa hadhowta dhacaya. Hadda markii la tago weyshan hadda ma jeedaa sii jeeda iyo hadda soo kuma tusin iyo dibigan ku tusinayo. Dibigan kulahaa Jarmalka. Waa kana aabihiis. Shirkadda website-kooda galaysaa. Informationka dhan Stage waxaa la gaaray waa kana aabaheed Extra.
halkan ku jiraa. Hextor la.
Extra la yidhaha. Waa mid dibigan hadda soo ma jeedin, madowgan ku tusinaya.
Waa ware.
Kan hadda soo ma jeeda shapeku inuu leeyahay? Waa madow yahay.
Cajiib.
Isagoo
Marka adiga dibigaad doontaad dooran kartaa.
Dibiga adaa Adaa dooranaya.
Saa shaawis u heshay.
Hada kan waa ii taallaa, ilmihiisa saddex cunugoo dhalay, weyl iyo laba dibi waa joogaan. Taarguu leeyahay.
Ma awoodno 2 milyan waayo, ma awoodid, laakiin geedi nasiib wanaag $50 lagaa soo siinayo. Marka adduunyadii dhinacna waa soo fududaatay, dhinacna waa adkaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aslankaa
Marka dibiga caashaqda waad leedahay kana rabaa.
Haa, waxaa kuu soo haray kuwii hadda oo kii hadda dibigii dhagaha dheeraa aan ku tusinahayay. Waxa waaye.
Marka shahwada waad dirsanaysaa, waa lagu keenaya.
Shahwadaha qaybtan waa kuwa u adkaysan kara kulaylka. Dhegdheerkii haddaan ku tusinahayay, dibiga aabihiisa halkan uu ku jiraa. Kii madowga ahay hadda oo ii sheeg hadda ku tusinahayay, Brown Angus, midka hadda u tegaynay, aabihiis waa kana.
Wow.
Macnaha waa pure hilib. Videogana waa soo gelay, adiga waxaa fiirinaysaa masalka waxa lagu sheegahayo.
Ha ha
Xerada uma baahnin xataa inaad Canada u aado.
Aad iyo
Geedkana kuu soo gelinayo, nambarkaana muhiim inaa qorat.
Waa socon laya.
4 jir meeshan ku qalayna, 5 jirna dhaqaalo dadka ma xisaabtamayaan, 500-aa laga siinaya. Laakiin kan haddii loo helo cuntadiisa, 2 sana ku gadaysaa.
Hilibka. Waana hilib badan wey.
Waa hilib badan waaye.
Waana istag macaan yahay.
Waa steak, waxa weeye markaas aad tripka dambaa keenatid. Barbecue aan suubinaynaa insha Allah, barbecue kii oo hadda kii oo hadda
Aad u mahadsan tahay Sahal Cabdulle, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii. Macluumaad fiican iyo cilmi ayaan halkan ka helnay maanta. Jaamacadaan soo booqanay. Ninkii Sahal Cabdulle ahaa, saxafiga weyn ahaa, la yaqaanay, wuxuu ku dambeeyey dhaqashada xoolaha iyo tabcashada beeraha. Taas uu aaminsan yahay inay tahay nolosha runta ah ee aan khiyaaliga ahayn. Barnaamijkiina maanta inta ayuu ku egyahay. Waxaan jeclahay barnaamijyo kale ayaan isugu soo noqon doonaa hadduu Allah awoodda le ogolaado, oo aan halkan ka faalloon doono kana samayn doono dadku inay fahmaan tabcashada iyo dhaqashada xoolaha. Intaynu mar kale kulmi doono, aniga Sahal waxaan idin leenahay nabadgala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sahal, mahad ballaarna ku celinaya saaxiib.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Noolow, noolow.
Haddaan ogaan lahaa maanta safarkan shalay ka imid, haddaan ogaan lahaa dibyaa maanta barbecue noo saarnaa. Ya.
Way mar badanaa qaadan doonaa insha Allah. Aad iyo aad aad waa mahadsantihiin adeer, waa mahadsantihiin. Bye bye dhaha. Haye.
Bye dhaabo.
Bye.
Waxa waaye.
Bye. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.